Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamay asxaabta qaaliga ee ku xiran channelkeena Lovely. Waa mar kale iyo Lovely Channel oo saad uga barateen. Maanta waxaan idin wadaa video cusub, alaab cusub. Yaa maanta cuntada aan idin wado waxa weeyaan cunto iskaablo. Yaa iskaablada soo yaac, soo yaac cuntadiinii waatan. Waa cunto waxaan ku leeyahay caajiska markuu ku hayo ama keligaa markaa tahay ama waxaan kule aad 1 2 3 aad kaga tuuraysid, maasha Allah, oo wax badan iyo waqti badan aan kugu qaadanaynin. Waxa weeyaan laja samai. Yaa waxa weeyaan Hindida had iyo jeer waxay ka samaystaan macmacaan heer sare, caano iyo mukasaraad, waxaan ka wadaa loosi kala nooc nooca lagu daraa, maasha Allah. Sweet waxay noqotaa cajiiba, macmacaan cajiiba. Carabtana waxaa laga sameeyaa kunaafada, waa baastada kunaafada laga sameeyaa. Soomaalidana maxay ka sameeyaan? Cadariyad, baastada yaryar weeyaan. Taa yaryar ee cadariyada ayaa maanta waxaan ku leeyahay sidaa loo sameeyey. Waqti badan ma qaadato karitaankeeda, waqti badan kaama qaadanayso, maasha Allah. Waxyaabaha aan ku darayna ma badna, insha Allah. Sweet haddaad doonaysaan inaad ka dhigataan, caanaa lagu darayaa. Baastada lama karinayo keligeed, waa meel baa lagu shubayaa caana. Inta la kariyo ayaa hayl iyo wax yaroo udgoon lagu darayaa, kabacdi lowsas ayaa lagu daraa, kadibna talaagada ayaa la geliyaa, saas ayaa lagu save gareeyaa. La socda haddaba, waa tan cuntadii, insha Allah. Bismillaah, waa bilaabanaynaa. Alaabtan wax yaanyo ah iyo wax badan oo khudrad badan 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 kuma darayo. Okay, maqlii oo alaabtii aan ku bilaabayay ayaan dabka soo saartay. Basal, hal xabo oo basal ah ayaan jarjaray. Saan idiin sheegay, cunto iskaabulo yaa si waaweyn weliba aan u jarjaray, mana yaryarayna, waad ujeedaan. Waxaan ku darayaa laba xabo basbaas cagaarkaasa, waa ka kulayl ma laha, ayaan soo jarjaraa, iyo barbarooni waa isku jarjarayaa. Barbarooni iyo basbaaskaas cagaarkaa. Waxaan kaloo ku darayaa hal xabo oo kaarada oo aan si yaryar usoo jarjaray. Inta aan ku darsanay waa taa, yaanyo kuma darayo, wax kalena kuma darayo. Saliid yar ayaan, saliid yar, wax yaroo saliid aan ku shubayaa. Ilaa basasha xoogaa ay iisoo guduudato ayaan sugayaa. Wax yar ayaan rabaa inay basasha iisoo guduudato, kabacdi waxyaabihii kale aan ku darsanaya ayaan ku darsanayaa. Hal marna gab waad ku siin kartaa waxoo dhan, maadaama cunto iskaabulo ay tahay. Yaa wax la kala shiilshiilaya male, yacni naftaada inaad khiyaanto maaha. Marka xoogaa basasha ha kaa guduudato. Yaa waxaan haystaayoo kale dhowr xabo oo toono ayaan waxaan ku leeyahay tumayaa, mooyaan ku tumayaa. Yaa basasha ayaan ku darayaa. Marka basasha marka ay shiilmayso, marka toonta lagu daro, yaa dhadhan cajiiba ayay sameysaa. Waad fahanteen, insha Allah. La socda asxaabay. Saan idiin sheegay, baastadan kanaafada laga sameeyo ee macmacaanka laga sameeyo, marna waxaa laga sameeyaa lajai shama, waa kuwa Hindida ay caanaha iyo alaabta ku daraan. Soomaalideena sonkor baa lagu daray, waa taqaanaan cadaryad, ciddii taqaana taqaana, cidda kalena casuumadaha had iyo jeer lagu sameeyaa. Waa baasto sonkor iyo subag lagu shiilo oo qaybta macmacaanka casuumadaha iyo sabta iyo maaragtay yaa lasoo dhigo. Okay, waa kan. Aniga hadda macmacaanka ma dhigaye, cunto ahaan baan ka dhigayaa, maadaama waxaan rabaa tan 10 daqiiqo inay cuntada igu diyaar noqoto. Waad fahanteen. Basashii waa taas, waa ii guduudanaysaa. Toonta ayaan xoogaa tumanayaa, mooyaan ku tumayaa oo aan ku darsanayaa, insha Allah. Kadibna waxoo dhan hal mar baan gabiskooda siinayaa. Kaarada, hal xabo kaarada haystaa oo aan waxaan ku leeyahay jarjaranayo. Buhaaraad badan kuma darsanayo, spices badan kuma darsanayo. Waxaan ku darsanayaa xawaash dhuudhuub shiidan iyo filfil shiidan iyo wax yar oo huruuda iyo hal xabo oo maraq digaaga bas. Intaas ayaan ku darayaa. Okay, la socda.
Xoogaa toonta ayaan tumayaa, asxaabay, raalliha layga ahaado qabqabtayda. Basashii ayaan sugayaa intay iisoo guduudanayso ama iisoo noqonayso guduud, brown, golden brown. Mana raba inay iga gubato. Intaas ana waxaa kala diyaarsanaya ayaa iyadana xoogaa saas igu guduudanaysaa. Kaaroodkii iyo waxyaabaha kale markaan intaan jarjaranayo ayay ayaduna saas sii noqonaysaa. Asxaabay, waxaad ku darsan kartaan digaag, wax kasta waad ku darsan kartaan. Toontii waa taas, waan ku darsaday, waa soo tuntay. Aniga waxaan isticmaalayaa tuuna, tuunada daasadaha ayaan isticmaalayaa. Idinka hilib baad isticmaali kartaan, laakiin hilibka waqti buu idinka qaadanaya intuu karkarayo. Digaag baad isticmaali kartaan, waxaad doontaan baad isticmaali kartaan, xitaa ukun baad isticmaali kartaan. Markaad khudradda isku wada geysaan, ukun baad ku darsanaysaan, dhac, baastadana waad ku dhex ridanaysaan bas yaa. Laakiin aniga xoogaa tuunaan rabaa ayaan ku sameynayaa. Waxaan ku darsanayaa beanska oo greenka ah oo frozen ah, waa kuwa waa khudradda frozenka ah. Marka beanskaas ayaan ku darsanayaa bas, wax kale kuma darayo. Kabacdi waxaan sameynayaa, waxaan ku darsanayaa carrot baan soo jarjartay oo soo yaryareeyay. Carrotkana waan ku darsanayaa insha Allah. Waa kaas, hal xabo carrot ayaan saa usoo jarjartay. Beanska iyo carrotka markay isku dhacaan qurux ayay noqdaan, cuntada qurux ay ka dhigaan. Waa kaas, xoogaa maqligan waa igu yaryahay, mid weyn baan soo qaadanayaa. Kan xoogaa wuu yaryahay, waan ka gedinayaa, mid kale ayaan ku wareejinayaa insha Allah. Asxaabay, saan idiin sheegay, beanska yaryar iyo carrotka saasay isku soo baxaan qurux. Okay, kaa weyn ayaan ku wareejiyey oo ii qaadaya waxyaabo badan oo ii waasic ah. Okay, waxyaabihii kale waxaan haystay laba xabo basbaas cagaara oo soo jarjaray iyo barbarooni aan isku soo jarjaray. Intiina waa anigaas ku daray. Waxayga dhan waaba intaaba, wax kale oon ku daraya male yaa, meel kale wax kale ugama doonayo. Hal xabo oo maraq digaaga ayaan ku darsanayaa, iyo waxaan ku darsanayaa oo kale spiceski saan idiin sheegay, xawaash oo dhuudhuub oo powder ah iyo huruud yar, wax yar oo huruud ah iyo filfil. Intaas weyaan spiceska aan ku darayo. Wax yar oo ka bacdina waxaan ku darsan doonaa oo khal ah. Kuguma qaadanayso 10 daqiiqo aan ku yiri, 10 daqiiqo kuguma qaadanayso. Haddaba qof kastaba uu yaqaano khudradan yar inta yar ee khafiifka intay ku shiilmayso yaa, xitaa haaf iyadoon xoog uma bisleyn karto kaaratada. Haddaanad xoog u bisleyn xitaa waa macaan yaa. Hadda waxaan ku darsanayaa, maba rabo xitaa inay imika kaaroodka iyo barbaroonigu xoog iga bislaado. Waxayga kalaan ku darsanayaa halkaa xabo oo maraq digaaga ayaan ku darsanayaa. Cusbo kuma darayo, maraq digaag ayaan ku daray. Tuunada aan ku darsanayana hal xabo tuuno weyn baan haystaa, isagana wuxuu leeyahay basbaas. Biyihiisa iyo saliidiisa iyo wax aan ka miiray male, gab ayaan ku wada siinayaa. Okay, waa kaas, wax yar oo huruuda ayaan ku darsaday ama turmeric, qofka siduu u yaqaano. Waxaan kaloo ku darsanayaa xawaash dhuudhuub oo shiidan. Waa Kaas intaas yar baan ku darsaday iyo filfil aan rabo xoogaa qaybta kuleylka. Filfisha cuntada aad bay u macaaneysaa. Yaa filfilna waan ku darsanayaa insha Allah. Kaas waa casho yaroo aada u fudud, qado yaroo aada u fudud, qoraac ma dhihi karee. Khalkiina waan yaa ku daray, macnaha hal qaado meelahaas oo khal ahna waan ku darsaday qaybta tastiga bes. Yaanyo kuma darayo, wax kale kuma darayo, baradho kuma darayo, bes waaba intaaba. Waan idiin sheegay, waa cunto iskaabulo ama casho yaroo fudud oo 1 2 3 aad kaga soo tuuraysid. Macaanka iyo tastigana aniga weydiiye. Xabadaas tuunada ayaan ku darayaa. Waan idiin sheegay, digaag ayaad ku darsan kartaan, hilib ayaad ku darsan kartaan, tuuno ayaad ku darsan kartaan, ukun ayaad ka dhigi kartaa. Qofba ikhtiyaarka isagaale waa suu kolba u jecel yahay. Aniga tuunada ayaan jecelahay, tuunada ayaan rabaa, ma jijibinayo. Xoogaa waxaan rabaa iyadoo xoogaa tuunada buurbuuran inay waxaan kula isqabsadaan baastada aan ku sameynayo. Saan waad arkaysaan khudradda inaanay si fiican u bislaan. Waa taas baan isticmaalay laja sami, saasaa u eg tahay. Carabi shiciira ayaa la dhahaa, Soomaalina waa cadriyad. Waa baasha laga sameeyo kunaafada, macmacaan kalena waa laga sameeyaa. Ya sharaabka la dhaho faluuda baasha laga sameeyo waa taas, saasay u eg tahay. Waa baasta aad moodo in la jijibiyey micnaha. Innaga cadriyad ayaanu ka dhignaa marka casuumadahan ku darsanaa. Baastadii gab ayaan ku siiyey, waa taas. Waan isdhex gelinayaa iyadoo khudradii bes, waayo baashan aad ayay u jilicsan tahay, uma baahna wax badan iyo karitaan badan iyo qoyaan badan iyo ma rabo. Haddaad qoyaan badan ku dartid way kaa jilcaysaa, wax dhan jaqa ayay kaa noqonaysaa. Intaas saasay ku bislaanaysaaba, dheecaanka yaraya markii ku jiray ayay ku bislaanaysaa. Macnaha hadda qaadada waan isku dhex gelinayaa, waan bedelayaa qaado oo waxaa la rabaa jijibinaynin ama fargeeto ayaad ku walaaqaysaa bes. Imika waan isdhex geliyey, waan bedelayaa qaadadii aan ku walaaqay, mid kalan soo qaadanayaa, mid oo waxaan ku leeyahay saafi ah oon iga jijibinaynin. Saas ayaad ku daynaysaa, dabkun baad u gaabinaysaa, saasay ku bislaanaysaa. Haddaad dareentid inaanay xoogaa soo taagtaagan tahay, ilaa 3 qaado oo biyo kulula ayaad ku darsanaysaa. Yaa biyo kulul, biyo kulul unbaad isticmaal haddaad dareentid weeyaan inaanay bislayn oo ay diyaar ahayn. Laakiin aniga saasaaba diyaar ku noqonaysaaba. Xoogaa markay ii saarnaato, yaa aan xoogaa saa u rogrogo, daboolkaan saarayaa, iyadaa ishuurinaysa bes, kadibna diyaar ayay noqonaysaa. 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, 5 daqiiqo, wax walba diyaar weeyaan. Hadda saas way ku bisishahay, laakiin waxaan rabaa xoogaa inay weliba ay jileec ay noqoto. Ilaa iyo 3 daqiiqo, 4 daqiiqo meelahaas ayaan daboolay oon ka tegay. Hadda way isku dhacday, waa diyaar. Intaa ka dambaysa way jilcaysaa, ma rabo inay jilcdo, waxaan rabaa inay sidaas furfurka u ahaato. Waad aragtaan asxaabey, furfurkaas ayaan rabaa. Kaaradkii iyo beanskii waan idiin sheegay cuntada marka lagu daro oo aanay si fiican u bislaanin oo aanay idinka noqon jileec, saas ayay u qurxisaa. Waad aragtaan fargeetadii aan soo qaatay, inkastoo aanan iska taabsiinaynin gudaha, ama rabo inuu iga xoqo maqligayga. Hadda waa diyaar, waa qaybtii cunowga, waad cuni kartaa. Yaa 5 daqiiqo, 10 daqiiqo wax ka yar ayaad ku bisla ayaan ku diyaariyey. Waad iska dareemi kartaa khudradda inta ay ku bislaan karto, iyo baastadana aad bay u jilicsan tahay inta ay ku bislaan karto.
Casiirkaaga yar soo qaado, maasha Allah, waa kaas diyaar. Yaa wax yar oo reexaana, reexaan yaa caleentaas yar reexaan ayaa la yiraahdaa. Wax yar baan ku darsaday maadaama aanan kamsaro ku darsan. Bas liin dhanaantayda yar, moos iyo waxba toona uma baahni. Yaa wataas liin dhanaantaada dhanaankaaga ku darso, dhacdhac. Waxaan ku leeyahay waa kaa cunto iskaabulo. One, two, three. Yaa reer iskaabulo, soo yaaca, cuntadiini waa kaas. Insha Allah waan idin dadaalayaa aniguna. Yaa ka faa'iidaysi wanaagsan. Iyo marka kadis waxaan ku leeyahay qof kuugu yimaado baahan oo saacaddaa dab aanad geli karin, baastadan hadday kuu taalo, hadii jeer waa la iska soo dhigtaa guriga, hadday kuu taalo waxaan ku leeyahay dhacdhac ayaad uga siin kartaa. Yaa say u kala daadadayso waad ujeedaan, maasha Allah. Macaankana tastigana anigaa idiin dhadhamiyey, waad ka heleysaan, wallaahi waad ka heleysaan. Aniga horta shaqsiyan aad ayaan uga helay marka aan sameysanayo, aan daalanahay oo aanan cunto badan karin karin, dhac tanaan ku duurtaa. Waa qado fuul ah, wax kale uma baahnid. Yaa markaad cuntid calool gashi leh oo maasha Allah. Aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashada videoga, asxaabteyda qaaliga. Like-ta, commentiga, subscribe-ka, gambaleelkana furo saad u ogaatid wax kastoo cusub aanu soo gelino. Usii share gareeya, usii share gareeya asxaabtiina si ay uga faa'iidaystaan. Asxaabey, aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Insha Allah waa Lovely Channel oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.